Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar dibadda ah ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta si ballaadhan oo aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntiisaasi oo ay ka qayb qaateen dhammaan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID, garabyada dhallinyarada, garabyada haweenka iyo urur dhallinyaro oo saamayn ballaadhan ku leh degmada Maxamuud Haybe la yidhaahdo Barkhadle, iyo madax dhaqameedka deegaankaasi, cuqaal, ugaasyo iyo dadweyne aad u fara badan ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen madaarka magaalada Hargeysa. Gaadiid fara badan oo gelbinayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa ay soo gaadheen xarunta ururka dhallinyarada ee la yidhaahdo Barkhadle oo ku taal koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay hogaanka sare ee madax dhaqameedyada deegaanka degmada Maxamuud Haybe, cuqaasha, ugaasyada iyo boqorrada deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantood iska daba maray in aan xisbiga UCID si dhib yar ku baaba'in, islamarkaasina taageero xooggan la garab taagan yihiin. Waxaana madax dhaqameedyada hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga UCID waa ka kaxaysan karaysaan shicibka cis kastoo isnaa ayay farriin cad u tahay. Waxaannu ummadda Somaliland u sheegaynaa xisbiga UCID inaanu shicib la'ayn, guddoomiye Faysal inuu noqonayo madaxweynaha mustaqbalka.
Ayaanu u soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay shicib weynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka Somaliland. Waxaanaannu caddaynayna oo arrintan ay risaalad u tahay cid kasta oo isku dayaysay markaasi inay xisbigan dibidaabiyeyso.
Dadkii islahaa UCID way dhimatay amba tafaraaruq baa ku dhacay, waxba kama jiraan baan leeyahay.
Maanta Somaliland inaanay u kala hadhin, nin qabiil u socda maaha, waa nin ummadda u dhexeeya. Waxaannu ka wanaajinaynaa ummadda wanaaggeeda iyo soo dhoweyn qaaliya Faysal.
Faysal ha noolaado, cid way nooshahay, dhiman mayso. Guddoomiyaha sharafta leh ee qiimaha badan leh ayaan soo dhawaynaynaa.
Dhanka kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadal dheer halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in Soomaaliya dib looga bilaabay dagaalla sokeeye, islamarkaasina goradda laysku
Waxa weeye walaalayaal, innaguna halkan baynu isku haysannaa oonu reerreeriyo u hadlaynaa, kursi isku haysannaa. Soomaaliyana waxaa jira koox yar oo Soomaaliyeed oo doonaysa inay Somaliland iyo Soomaaliya ra'yi ay leeyihiin dusha ka saaraan. Waxay sameeyeen wax la yidhaha guriga sare ayay sameeyeen oo Soomaaliya u sameeyeen. Raggaasi waxay ku tashadeen in Soomaaliya ay mar damba dagaal qaado, leanno waxay wadaan waa waxa weeye wax aan suurtagal ahayn. Waxay rabaan inay marka ayagu ay xeer samaystaan, xeer ay awoodoo dhan ay gurigaa keenayaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay dhinaca nabadgelyada gobollada bariga Somaliland oo uu sheegay in uu kala hadlay qaybo ka mid ah ururka Khaatumo sidii nabadgelyada cagaha loogu taagi lahaa.
Buuhood leh cuqaashii fadhiisatay baanu soo dhaweynaynaa ee wadahadalka taageertay. Waxaan soo dhaweynaynaa guddidii la baxday badbaadada Khaatumo ee iyaduna ra'yigii qaatay, nabadda qaadatay waan soo dhaweynaynaa. Walaa nabad baa socota, wanaag baa socda, laakiin waxa weeye siyaasi dan laho kursi doonaya laakiin caqli kale aan lahayn yaanu dadka kala qayqaybinaya.
Dhanka kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo ka hadlaya hogaamiyaha Somaliland maanta ay u baahan tahay iyadoo doorasho la filayo dalka in ay ka dhacdo nooca uu noqonayo hogaamiyahaasi, waxa uu yidhi:
Somaliland maanta waxay u baahan tahay nin kursi raba lama raba, wax rabaa war yaa maanta halkan joogna ka sii wanaajinaya, yaa ummadda isku keenaya, yaa midaynaya, yaa horumar keenaya, yaa dhallinyarta wax u hayaa weeye. Hargeysina way taqaanaa inankeeda, way taqaanaa Somalilandna, way taqaanaa qofba wuxuu gashaday way taqaanaa. Nin baarashuud ku soo degay oo kursi doonaya iyo nin ciidda u soo cunay waa la kala garanayaa waana insha Allahu tacaala.
Guud ahaan soo dhoweyntaasi ayaa maanta u muuqata mid ballaadhan oo lagu muujinayo sida loogu barbar taagan yahay guddoomiyaha xisbigaasi UCID deegaanadaasi. Dhanka kalena, waxa aan maanta laabta saarin ama aan cag saarin madaarka magaalada Hargeysa saxaafadda Somaliland oo gebi ahaanba albaabka lagu hor joogsaday. Kadib markii aan la xidhiidhnay maamulaha madaarka magaalada Hargeysa, waxa uu khadka telefoonka Horn Cable TV ugu sheegay in la joojiyey gelitaankii saxaafadda Somaliland gudaha madaarka, iyada oo dadka kale caadigii sida ay doonaan u gaalaabaxayey. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland loogu soo dhoweeya gudaha madaarka Hargeysa si alla la doono. Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV.